Wey dhiman dhiman wey waryaani raga iska dhig. Ya ma hadda dhuuqitaankii ayuu ahaa male waayahay, run buu ahaa, laakiin maxaan sameeyaa? Bal ha lay xukumo, commentiga bool ha la ii dhigo. Maxaa laygu xukumaa? Ilaahay baaba ku xukumay, annaga maxaan ku xukumaynaa? Ilaahay u toobadkeen. Dadku bini'aadamka o dhan baa dembi galaan. Dembiga ninka raggaa markuu galay, Ilaahay buu uga toobad keenaa. Hooyadiisii aabiisu inkaraya waxaa weeye beeldaajiya baan ah, boowe beeldaajiye boowe qiya beel habartaha beeldaajiya baastari xunka oo beenalaha ah. Go to tumaal, tumaalkaaga ku aamin. Tumaalnimada wax kaga laandheelsan malaya. Farsamayaqaan baad noqon kartaa, injineer baad noqon kartaa, baabuurtaa ka shaqayn kartaa, dalkay dadka anfici kartaa. Habraha dhuudhuuqa iska jooji ee nin laandheera inaad tahay ummadda u sheeg. Baktiga xunka ah oo qaabka daran hadal lama taqaanin. Xala waa ninka la soo fadhiistay ee isnuuqitaanka ee ayuu ahaa ee ay asaxo hadal ma yaqaan, hadalka kama soo baxay. Cabaar buu wuxuu iska dhigayaa nin balaaye ah buu iska dhigayaa mogta tumaalka marmar. Markaasuu wuxuu leeyahay baraag maanba ogow waa dhiiqaysanaya. Jecel jecel baad igu barateen soo maaha? Jecel jecel baa igu barateen soo maaha? Wallaahi bila waa dhiiqaysanaya. Cay dad baa hadda kadib cay dhiiqa galofis baan gashanayaa, qabiilkiinaan ka dhaansanayaa. In yar kadib wadnihiya garaacmaya moogta. Waa wax baasoo moogta qabiilkiisa aan sheegan moogta, kalsoon darraa haysa moogta. In yar kadib wuxuu leeyahay haddana fiiri ha igu soo hadal qaada inaan ka hadla ma rabo arrimahaas, ma rabo inaan ka hadla, ma rabo haddana ma rabo. Fiiri aniga maxaan sameeyaa? Badalaad ila talay waa dhaandhaan, waa dhiman dhiman wey, dhiman dhiman wey. Waryaani raga iska dhig. Ya ma hadda dhuuqitaankii ayuu ahaa male waayahay, run buu ahaa, laakiin maxaan sameeyaa? Bal ha lay xukumo, commentiga bool ha la ii dhigo. Maxaa laygu xukumaa? Ilaahay baaba ku xukumay, annaga maxaan ku xukumaynaa? Ilaahay u toobadkeen. Dadku bini'aadamka o dhan baa dembi galaan. Dembiga ninka raggaa markuu galay, Ilaahay buu uga toobad keenaa. Intaa meel soo fadhiisato, dadku waa markhaati soo maaha, inaad tidhahdo dembi baan galay, Ilaahu toobo. Wax kale oo lagu haysto male, Ilaahu toobo. Bini'aadanka dad baa naf noolgooye, dad baa xoolo xada, dad baa macsiyeysta. Wax kasta Ilaahay baa og. Ilaahay kafuurraxiim weyn. Ilaahay u toobadkeen. Tumaalnimo cid kaagama laandheersna ma dhibaan nuuq. Daa'uudkan hataa anaa soo qabtay. Daa'uudkan yaa ka fanaansan? Daa'uud Xanfar yaa ka laandheeraysan? Daa'uud Xanfar yaa ka qurux badan? Asagoo Ciise Maxamuud ii sheegana anaa soo qabtay oo ku yidhi warbax hor yaa Ciise Maxamuud maahade baastar iyo xunka ina Yuusuf Buurnaa tahay. Wallaahi oo billah maalin hore waa ma bixi. Daa'uud ma yidhi 30 sanaa san ah waa beenti. Ilaahu hadduu yaqiin igogo. Mar dambuu naag Dhulbahantaa inta guursaday ka ilma dhalay, kadib baa loo sheego, loo yidhi warmatiid waryaa waxaa sheeganaysa qoladaasaa ta. Markii dambena aniga asoo habeen sheekaysanayno oo anoo nin Ciise Maxamuud yidhi warbax baan ku yidhi matiid baastar iyo maxaa Ciise Maxamuud yaa kaa laandheeraysan, yaa kaa qurux badan, yaa kaa cod macaan, yaa kaa fanaansan waryaa? Aniga asaga waxaan nahay best friends, ana best friends. Walaalkii Darwiish saaxiibbaana Ilaah u naxariistay. Cunug yarkaa hoo hadda farxii iska qaba Mubaarak Cadeer waxaa ima dhaho yaa kaa laandheeraysan ku dhawriyaa. Maxaa qalbi horta fiiri, haddii la dhaho Sacad Sacad dhalaata, haddii la dhaho Habargi Habargi dhalaata, haddii la dhaho Hawi Hawi dhalaata, waa hadde Tumaal Tumaal dhalaata, waa qabiilkaagi. Tumaal Tumaal dhalay waa qabiilkaagi. Ma dhibaan ma dhibaan dhal waa qabiilkaagi. Yaxar Yaxar dhal waa qabiilkaagi. Muuse Dheri Muuse Dheri waa qabiilkaagi. Wardheero Wardheer dhalaata waa qabiilkaagi. Hawraarsamo Hawraarsamo dhalaata waa qabiilkaagi. Waxaa la Daa'uud Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Daa'uud Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Ninkan hooyadiina Qadre Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Ina Yuusuf Buur baa loo yaqaanaa. Qadre Yuusuf Buur baa dhashay. Kana waa Daa'uud Yuusuf Buur wey. Ninka laandheeraysa Daa'uud Xanfar ma jiro. Ninka caansan Daa'uud Xanfar ma jiro. Nimankan tumaasha la leeyahay, tumaasha, nimanka laandheeraysan Soomaaliya ma jiraan. Halkaasaa laga gartaa qofka tumaalka ah, gowsihiisa halkaas ragaadka ka fiiri. Ma dhibaanku sibay u eg yihiin? Ma dhibaanka ilka yaroo jaqiisan iyo ay leeyihiin iyo wax yaroo suntuxa, surgux yaray leeyihiin, surgux yar. Qofka ma dhibaanka ah ma dhuuma karo. Gabdhahoodana ma dhibaanka waxaa lagu yaqaanaa majoritiga ma dhibaanka gabdho qurux badan oo timaha shalabsanayo oo weji furan waayo naagta ma dhibaanka ah. Ninka ma dhibaankaana Ilka yar yar buu leeyahay, ilka yaroo si u samaysan buu leeyahay. Ma dhuuma kara. Marka kan waxaa weeye tumaal wey, qofna kama laandheersana. Inuu tumaal yahana ceebna kuma aha, cayna kuma aha. Laakiin waxaa ku ceeba, waxaa ku caya inuu Daa'uudkan hataa anaa soo qabtay. Daa'uudkan yaa ka fanaansan? Daa'uud Xanfar yaa ka laandheeraysan? Daa'uud Xanfar yaa ka qurux badan? Asagoo Ciise Maxamuud ii sheegana anaa soo qabtay oo ku yidhi, "Warbax hor yaa Ciise Maxamuud maahade baastar iyo xunka ina Yuusuf Buurnaa tahay." Wallaahi oo billah, maalin hore waa ma bixi. Daa'uud ma yidhi 30 sanaa san ah waa beenti. Ilaah hadduu yaqiin igogo. Mar dambuu naag Dhulbahantaa inta guursaday ka ilma dhalay, kadib baa loo sheego, loo yidhi, "War matiid waryaa, waxaa sheeganaysa qoladaasaa ta." Markii dambena aniga asoo habeen sheekaysanayno oo anoo nin Ciise Maxamuud yidhi, "War bax," baan ku yidhi, "matiid baastar iyo maxaa Ciise Maxamuud yaa kaa laandheeraysan, yaa kaa qurux badan, yaa kaa cod macaan, yaa kaa fanaansan waryaa?" Aniga asaga waxaan nahay best friends, ana best friends. Walaalkii Darwiish saaxiibaana Ilaah u naxariistay. Cunug yarkaa hoo hadda farxiiska qaba Mubaarak adeer waxaa ima dhaho, yaa kaa laandheeraysan ku dhawriyaa. Maxaa qalbi horta fiiri, haddii la dhaho Sacad Sacad dhalaata, haddii la dhaho Habargi Habargi dhalaata, haddii la dhaho Hawi Hawi dhalaata, waa hadde Tumaal Tumaal dhalaata, waa qabiilkaagi. Tumaal Tumaal dhalay waa qabiilkaagi. Ma dhibaan ma dhibaan dhal waa qabiilkaagi. Yaxar Yaxar dhal waa qabiilkaagi. Muuse Dheri Muuse Dheri waa qabiilkaagi. Wardheero Wardheer dhalaata waa qabiilkaagi. Hawraarsamo Hawraarsamo dhalaata waa qabiilkaagi. Cay ma ah. Waa Ogaadeen Ogaadeen dhalaata, Ma Jeerteen Ma Jeerteen dhalaata waa qabiilkaagi. Marka tumaal cay ma ah, waa qabiil, waa dheeraah wey. Ha marka aniga wallaahi oo bilaahi oo talaa dhaqanka fiir, dhaqama goonihii leeyihiin Majeerteenka. Maarta Majeerteenka waxaa la tiriyaa 95% qabiilka Soomaaliya u dhaqanka xun, laakiin saasay u dhaqan xun yihiin, majoritygooda kuma dhiiri karaan inay bannaanka naa ku dhuuqaan, kuma dhiiri karaan. Gudaha markay joogaan saliiddooda isu marsanayaan. Dhaladka ah ma samay karo inuu bannaanka ku dhudhuuqo, ma samay karo. Wuu ka qalloonayaa, wuu ka qalloonayaa. Okay, marka xalay codkeeda dhegeysina, marka codka iyo warada ka badan suga. Allahayuu dhib badana. War waxaa dhifaq inay qabso. War anaga ma ciyaarna, baxa. Anigu game ma ciyaar, anigu game ma ciyaar, game ma ciyaar anigu. Game iyo waxaas aniga waa iska dhaaf. Game iyo waxaas un baahni. Intaas leeda qof uu camir u xaraabay aad tuugsada iska noqone. Qof uu camir ee qof la xaraabayso game intaas leedahay, qofaad dhasha qofka xoogaa uu camir wax uga qaad qabiilka, adigii baaba tuugsado noqonayaba. Intaas leedahay qof wax la u dhammeeyo, qofkan wax hagaajiyo, uu camiro, la qorsheeyo, balwadu wixii balwadda liiska tuugsadayaashaad ku biireeba. Marka waxaa weeye waa ina Yuusuf Buura dhashay, Qadar Yuusuf Buura dhashay, Daa'uud Yuusuf Buur wey ninkaa Daa'uud Xanfar. Fiiriya, tumaalka yaa ka laandheeraysa tumaal. Haddaad aragtay gabdhaha tumaashay u egyihiin quruxda, waa yaabaysaaba. Saas gabdhaha tumaasha, quruxda gabdhaha tumaaleed, ayaga unbaa balaayada xunka un meel unbay la'yihiin, ayagaa cuqdad qaba. Adeer, adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Adeer, midgaan haddaad maqasho waa kii jannada laga waayo. Annagaa isaga xakabtanna, hebelow midgaanaa tahay iyo hebelow intaa ka dhacday iyo baq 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 baq, annagaa meelaha la taagan. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Midgaan waa kii dawarsada. Midgaan waa kaan shaqaysan, kaasaa midgaana. Haddaad shaqaysato you are not midgaan. Haddaad shaqaysato you are not midgaan. Haddaad cibaadaysato ood nin cibaado badan tahay oo Ilaahay ka baqaya, you are not midgaan. Adeer, cidna kaama laandheeraysan. Waraa adduunka maxaa la qiimeeyaa? Adduunka waxaa laga qiimeeyaa farsamo yaqaanka, tumaalka dugsiduu noo sameeyaa, wuxuu noo tumaa yaambadaan ku tacban lahayn, wuxuu noo sameeyaa baafkaan aan ku shaqaysan lahayn, mididaan wax ku qalan lahayn. Waxaasoo dhan yaa noo sameeya? Saxanka yaa noo sameeya? Tumaala noo sameeya.
Waaba mufakerka dhan ee Soomaaliyeed waa tumaal. Nimanka dhan oo hal abuurka leh oo farsamada dhan noo qaabilsan oo wax soo saarka la raba in la maalgeliyo oo meelaha wax lagu buufiyo iyo ay leeyihiin oo dugsiyada in lagu sameeyo iyo gaashaanka iyo waranka iyo baabuurta iyo nimanka la raba in la maalgeliyo dalka wax ka noqdaan oy qurux badnaadaan waaba tumaalkaba. Nimanka farsamo yaqaanada ah ee fanaaniinta ah ee quruxda badan ee dalka ugu shidan ee Soomaalidu ay mixiro rebaadiyaho aanan waxbana gelin, waxna aqoon, waxna soo baran, injineer ahayn. Hebelo waxaa tahay tumaalaa tahay, waryaa adiga yaxaraa tahay, aamus midgaan yahay xunka ama dhibaana aad tahay ay leeyihin. Ma dhibaan yaa ka qatarsan? Ma dhibaana cid gaarta la hayaa? Wax yaroo hunuf yar waa leeyihiinoo wax yaroo qurfa waa leeyihiinoo xunoo dabeecad xunoo ku naca, laakiin niman shaqaysto aan dawarsan ee farsamo yaqaano ah, wada fanaaniina, kulli ragga soo maray Xaaji Xuseen oo Farax Dubad ka soo bilow, mataqaanaa wada aan caadi ahayn wey. Maxamed Suleymaan boqorka dhammaa ee codka ummadda Soomaaliyeed ayaa ma dhibaan ahaa. Wax yaroo waxay leeyihiin bas aan ku nacay madhibaanka iyo haddaad madhibaanka maqashana waa asal original dalka kuwa lahaa. Haddaad maqasho tumaalna waa injineerada dalka, nimanka wax soo saar kala weeye. Yibro haddaad maqasho waa niman cajiiba oo mucjiso ah oo qurux badan oo wada philosophy ah oo wada qurux badan oo wax bartay. Yibraha lagu sheegay nimankaas wey. Wixii waa wax fiican, laakiin ayaga waxaa looga dhigay magacoodii, wuxuu looga dhigay waa kaasoo xunoo qanja xun. Hooyadiisii wuxuu inkarayaa, hooyadiisii aabiisu inkarayaa. Waxaa weeye beeldaajiya baan ah, boowe beeldaajiye, boowe qiya beel habartaha beeldaajiya baastari xunka oo beelalaha ah. Go to tumaal, tumaalkaaga ku aamin. Tumaalnimada wax kaga laandheelsan malaya. Farsamayaqaan baad noqon kartaa, injineer baad noqon kartaa, baabuurtaa ka shaqayn kartaa, dalkay dadka anfici kartaa. Habraha dhuudhuuqa iska jooji ee nin laandheera inaad tahay ummadda u sheeg. Baktiga xunka ah oo qaabka daran hadal lama taqaanin. Xala waa ninka la soo fadhiistay ee isnuuqitaanka ee ayuu ahaa ee ay asaxo hadal ma yaqaan, hadalka kama soo baxay. Cabbaar buu wuxuu iska dhigayaa nin balaaye ah buu iska dhigayaa mogta tumaalka marmar. Markaasuu wuxuu leeyahay baraag maanba ogow waa dhiiqaysanaya. Jecel jecel baad igu barateen soo maaha? Jecel jecel baa igu barateen soo maaha? Wallaahi billah waa dhiiqaysanaya. Cay dad baa hadda kadib cay dhiiqa galofis baan gashanayaa, qabiilkiinaan ka dhaansanayaa. In yar kadib wadnihiya garaacmaya moogta. Waa wax baasoo moogta qabiilkiisa aan sheegan moogta, kalsoon darra haysa moogta. In yar kadib wuxuu leeyahay haddana fiiri ha igu soo hadal qaada inaan ka hadla ma rabo arrimahaas, ma rabo inaan ka hadla, ma rabo haddana ma rabo. Fiiri aniga maxaan sameeyaa? Badalaad ila talay waa dhaandhaan, waa dhiman dhiman wey, dhiman dhiman wey. Wadiyaani raga iska dhig ya maadda dhuuqitaankii ay buu ahaa male waayahay run buu ahaa, laakiin maxaan sameeyaa? Bal ha lay xukumo, commentiga bool ha la ii dhigo. Maxaa laygu xukumaa? Ilaahay baaba ku xukumay, annaga maxaan ku xukumaynaa? Ilaahay u toobadkeen. Dadku bini'aadamka o dhan baa dembi galaan. Dembiga ninka raggaa markuu galay Ilaahay buu uga toobad keenaa. Intaa meel soo fadhiisato dadku waa markhaati soo maaha inaad tidhahdo dembi baan galay, Ilaahu toobo. Wax kale oo lagu haysto male, Ilaahu toobo. Bini'aadanka dad baa naf nool gooya, dad baa xoolo xada, dad baa macsiyasta. Wax kasta Ilaahay baa og. Ilaahay kafuur raxiim weyn. Ilaahay u toobadkeen. Tumaalnimo cid kaagama laandheereysna, madhibaannimo cid kaagama laandheereysna, yaxarnimo cid kaagama laandheereysna. Waxaan xunka ahoo dadkan xunka ah ee Soomaalida ah oo mashaqaystayaasha ah meelaha la fadhiya, hebelow ma dhibaanaad tahay, midgaanaad tahay, xaa tahay adiga? Adi xaataa tuugsadaa tahay. Adiga maxaa tahay? Sakhraan baa tahay, alkuristaa tahay. Adiga maxaa tahay? Qoomaluud baa tahay. Adiga maxaa madhibaan iyo tumaalaad gaartaa? Dalkaagii baad baabi'inaysaa, qori baad wadataa, xoolaha masaakiintaa dhacdaa, xaaraan baa laguu soo koriyey. Maxaad dhaantaa nimankaan ma dadkay dalkay dhacaan qori miyay wataan? Jareerta iyo madhibaanka iyo Ilaahay kuma sabadiye ee tumaalka iyo Ilaahay yaxarta iyo yabraha iyo Muuse dharyaha, nimankan Soomaaliyeed ee xooggooda maala ya ma qoryay wataan? Ma ummadday dhacaan?
Ma dalkay naga burburiyeen? Ma dumarkaynay qaxiyeen? Waa maya. Waa idinka waxa dalka baabi'inaya, waxa ummadda waxaynaya waa idinka. Waxa isla weyn ee meelaha taagana qaxootiga oryaa fiiri. Soomaalida wax ka been badan oo ka qayaali badan weligay ma arag. Runtana isuma sheegno. Waa kashawacayaan ay wax ma lagu xitaala. Nin waa is dhiibay. Ma ii wici kartaa qof ma dhibaana ma taqaanaa? Ma ii weydiin kartaa inaan ma dhibaan isku dhiibaan rabaaxe? Garbaha xunka wuxuu ka sii hadhubaq dhubaq. Iyo ma dhibaannimadii baan rabaa inaan isku dhiibe. Ma dhibaan yaa kala yaqaana? Waxaan sheegta tumaale, tumaal yaa kala taqaana? Ee yaxar baan ku abtirsan, yaxarta yaa kala yaqaana? Haye, nacallaa baastarka hataa ku yaa. Markaad dhoofka rabtana tumaalaad sheeganaya iyo ma dhibaan. Markay kula joogaanna waad caaye, qof xunaa ka dhigay. Liiska hadda ka hor baan ku iri nin allow yaa guryaha ku yaala London iyo Minnesota iyo Nairobi ay Soomaaliya degantahan ku iri, allow yaa ka qaada deyrkaan ku iri, wax isfuushan, wax isdhuuqaa maa, wax kala ka soo bixi maayaan. Dhubuq dhuuq. Allow yaa hadda liiska Qaramada Midoobay ee qaxootiga saa u fura. Alla maxay ka soo baxayaan? Hawiye Daarood badan oo landheer isu sheega oo wada madhibaan ah, oo wada madhibaan kuusoo wada baxay. Al madhibaannima ku dhiiban hoos isu sheegayaan hoos. Madhibaan baa isku dhiibay. Nacallaa baastirintaa tiin ku yaa. Waana isku dhiibaysid, waana caayaysid. Haye, ashraaf iyo madhibaan iyo tumaal aa wada tihiin. Marka laga reebo Daaroodkii, Maryaxaankii, Daaroodkii waagii aan soo qaxinna, marka laga reebo wixii ka dambeeyey, kulligii waxaa isku dhiibteen madhibaan. Laakiin anigu waxaan diidanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed nasabkoodii la nacsiiyo oo looga dhiga qabiilkooda inuu xun yahay oy meel isku qoraan. Hadda waxaan aqaanaa weriyaal caanahan aqaanaa, fanaaniin caanahan aqaanaa, dad baraha bulshada joogo caanahan aqaanaa, aabbahood iyo hooyada aan aqaano oo madhibaan madhibaan dhalay ah oo wada sheegtay kulligood qabiilo kale. Madhibaan madhibaan dhala ahde oo wada caana oo wada cod macaan oo heesa aa waxay isku xoqayaan. Anigoo haa aniga dero saaq baynu nahay. Anigu nin habar gidiraan ah, arde nin booni ma jeedheen baan ahay, aan ogaadeen baan ah. Ma aha, waa been, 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 waa been. Run ani run aqaana. Ani bahashu leedahay, ani qiyaali kama helo, isfaaniska kama helo. Ani waxaan ka helaa qofka runta uu sheego. Waa madhibaan madhibaan dhalay oo isu maleeya qabiilo kale inuu jannada ku gelayo. Asaa habaaran. Intaasaan ku leeyahay. Nini caaya, nini caaya waxaan ugu jeclaa mataqaanaa qofkii soo caaya oon ku raaxaysta cays mataqaanaa. Waxaan ugu jeclahay anigu dadka magacyada xun iyo farxiyo orami uguma yeero. Inta badan qof dhifa mooye, inta badan ragga magacyada xun oo qoomaluudka qadiijamulla iyo waxaas uguma yeeryeero aniga. Qofka wuxuu isaga la baxaan inta badan ugu yeeraa. Marka laga reebo Boon Xamarow, magacaas Boon iyo Xamarow aan raaciyey, dad kale magacyo xun xun uguma yeero. Kaasaasna waa Boon cishir kaas. Dadkan kale uguma yeeryeero magacyo xunxuno. Micnaha waa iska liidnimo inaad qofka naag magac naageed aad ugu yeerto xogaa, waa iska magac naag inaad ugu yeerto xogaa waa daciifnimo waay. Qof oo Ilaahay boqoluu ka dhigay oo kaleeto inaad magac naag u bixiso xoogaa ilmo fiicna. Xuseen Ogaadeen faqiir gaangi waa ka dhaansaday ninkaas. Siyaa ragga loo gelina ogol ilaah runtigu jecel mogta. Asaa dhubuq dhubuqeeyey, naagtiisiyaan keenay. Lix dalaaq ugu furlayd. Naagtiisii inta keenay, dahabkaygii iga xaday. Look at me, dahabkii buu iga xaday, dahabkii buu iga xaday. Naagtayda hadday qolka Daahir Calas u tagtay, waa furay. Markii la furay gabadha meherkii uu Diiday waan ana baxshay. Meeqaa kule intaas adeer waa ka qaado, qaado meherka qaado. Fiiri, cunuga ma biila kartaa? Biila maayo, waa kugu inkiraa. Waxaan dhahay cunuga anaa baxsada biilkiisa, iska daaya. Baasaboor buu u baahan yahay, iigu abtiri Cabdimaalik Daahir Cali suu bixi. Anaa ogolaaday permission letter, warqad. Ha cunuga iska dhaaf asaga. Halkaa cunug sooma qaba? Ha weligii wax kale u dhala maya. Aniga ha laygu abtirsho cunuga anaa siiyey, because asalihiisu dadku waxay dhahan waa Oromo, laakiin magac Ogaadin ma sheegan. Cunuga soo adeerkii maaha. Cunuga haddii aabbihii uu naco, uu nin Ogaadeen yahay, adeerkiis baa jooga, nin waala walaalkii umir qaba. Cabdimaalik Daahir Calasow cunugii loo bixiyey gabar qurux badan oo Dhulbahantaa le ayaan oo guursaday, ayaan xisay Queen of Khaatumo. Ayaanaan daajiye habeen buu iswaalwaalay, waa isbaqiiq intuu soo cabay qabri faqiireed oo iswaalwaalay. Candhow hayna canda dabka ceesaanta a ayaan eri baan ku dhaha. Eri meeqa saaca eriya? 7 saac iyo 20 video ka duubaan dhahay. Eri 7 saac iyo 20 a banaanka dhig. Baxuriya soco, ambuliskan kugu ah waa baxsay. Wuu aamusay, shib, cidib yeeshay, cidib yeeshay, indhuhu mirig mirig ka siiyey. Waa shaydaan, waa cadaab, waa qaa'in, waa waxaa Ilaahay aqoon tahay. Candho weyne canta dabka ceesaanta. Gabar buu keensaday arooskiina, aamiin. Labadiisa aroosay dham bam bam bam. Arooskeenna waa ka baxa single, singlenimadii, bye bye singlenimadii. Ninaa u soo fariisiiyey, naagtaydii waaye, naagtaydii, naagta anaa qabi jiray, naagta Xuseen Ogaadeen u leeq anaa qabay ayaa soo fadhiisatay. Waa kala tagnay. Waxaynu kuu qaadana, laakiin 9 saac iyo 20 Xuseen markuu inuu jiifto isku dayo, deji, deji, bannaanka dhig, bannaanka dhig. Waxaas ilmihiisa dayaca waa midgaan, midgaan, bannaanka dhig. Markaa bannaanka dhigtana, markaad egeysa video waa inaad ka duubtaa. Video baa laga duuba odag. Deg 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 deg, bax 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 bax, haraati lagu wado, bax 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 bax. Habeenkaas calaa kulli xaal, I am single is the best ala soo qoray. Ilaa idinku dhaariyey, ninkaas mayd maaha miyaa? Mayd ma waxba igu dhiman ninkaa? Ma waxaa rabtaa wax kale? Mu Jabre isdagaaleen. Jabre waxaa u diray paperworkiisi, maxaa la dhahaa, baalka shaqada, ID cardki oo wax kasta ku qoran yihiin iyo social security u diray Jabre. Markay Jabre maxaasta Afingiriis waa jiray, anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi anaa u diray, tallah anaa u diray. Waa kanaa ku dhaha baalkiis. Markuu arkuu isu dhiibay, iga raallihaw, aan heshiino, aan heshiino. Waxaan dhahay waa ku tusinaa Jabra inuu kaas hoos yimaado. Anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi oo tallah. Ee exactly micnaha wixii ku qoreen koobiyey aan u diray, laakiin pageka waa hayaa, pageka ma dirin, ma dirin. Anaa u diray, wiilaa u diray gurigiisoo duuban dhah. Ninka intaasoo rafaada aan mariyey, faqiir gaangi, maydka maxaa ku dhiman? Look at me, maydka maxaa igu dhiman? Ii sheega. Halka wiil, ninka halka wiiloo dhalay aniga aan biilo. Marka hadalka aan leeyahay waxaa waaye, ma taqaannaa, hadalka aan leeyahay waxaa weeye, faqiir gaangiyow, Alxaaji Xuseenow, ninka cunugaaga biila ee baasboorka u qaaday, gabdhaha saacadna wax waa sii karaa. Ogow, gabdhaha saacadna wax wuu sii karaa. Ha taasaan leeyahay. Marka Xuseenka gudub, Xuseen iguma dhinna, Xuseen iguma dhinna. Xuseen baa ka dhaafsad, waaya wax ma garbaashay. Waxaa u timaadaa Khaalid Mulla iyo East. Ninka Khaalid Mulla iyo East shiid xinaa ku dhac, gaaja ku dhacday, gasaxii marayaa, wuu baahday. Waxa loo baahdaa keligiis baa wax baahday. Tiimka TikToka oo dhanaa baahdeen. Eastia fiican marka loo fiirsho kan sharci la'aanta ah ina Abshiro Salwo Maxamed Cadde iyo ninka la yidhahdo East Eastia fiican. East dowladda Maraykanka baasboor ka haystaa. Lacag wuxuu ku qaadanaya inuu afar weyd yahay oo buuradiisa. Micnaha wuxuu dhahaa, wuxuu qornaa warqad: waa lay dhaqaa, xaalka waa layga dhaqaa, isma gaara, gacanteeda ma gaarto, ma samayn karo, bahalkayga ma arko, waxaasuu samaystaa asaga. Marka in isku huuro waayo dowladda Maraykanka, maadaama uu isku huuray Easti ya uu isku huuray asaga, eegiisa waa la xanaaneeyaa. Haddaan wax loo dirin xitaa Easti waxbuu helaa. Maxamed Cadde muxuu helaa marka? Maxamed Cadde Qaalidmulla kala tigi lahayd wax waa u diri lahayd, laakiin candha weyne odagaas xunkaa meesha qof tagta wax uma dirayno. Habeen hore maxay wax ugu diri waandee? Waxayaan waxbaan jirin, waxba jiraan. Shiidkana keligood ma aha, dadka dhan waaye. Marka Qaalid maxaa ku dhaca ma taqaanin? Dadka waa kusoo dhaweynaya ayaama hore bababa lacag hogsisinayaa, Majeerteen Majeerteen, Soomaali Soomaalinimo. Dadka waa saas dabeecaddooda. Adoo subaxdii u baratay inaad cambuulo isaga quraacato, aa dhaylo lagu siinaa, dhaylo dhaylo, Soomaali dhaylo ku siinaa. Subaxdii maxaa u baranay? Cambuulo in iska cunno, dhaylaa nala siinaa habeen kastaba $5,000, $2,000. Lacagtiyaa la waayey. Marka lacagtii markii la waayey, Hodmaneyo ka xirtay. Waa la dacweeyey, fkaar faktabnimo ah waa la dacweeyey, magaca Hodmaneya lagu soo dacweeyey, waa la dacweeyey. Dadkii dib u caynaa mogta, heblaayo hebel isku qaat, heblaayo hebel jabro u tagta cay. Inta waxay odaygii waxa isku burgalaashay marka lacagaha. Marka fiiri, dadka annaga may noo shaqeeyaan dadka wax dira? Annaga qof shaksiyaan nahay, annaga may noo shaqeeyaan dadka lacagtana siiya? Qofku hal mar wax waa kuu diri karaa, dhowr mar wax waa kuu diri karaa. Ayaan mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiidee xoogaa inaan taalaan dheerayso waa qabiilnimo, waa lagu caawin karaa, laakiin ma jirto wax nagu waajib yeelay oo qasbaya inaan mar kasta mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidee qof uu waxna siiyo xoolihiisa. Sababtaas ma jirto. Waa dib aan uga hadli doonaa qaybaha dambe ee programkaan uga hadli doonaa taas. Marka meeshan waxaa laga qaadaa haddaa israaciso maaragta xoolaha bini aadamku, haddaa u barato maa nin hadda ka hor naagsisto nin raxweyna naagsis furay waraa waxaan naag gabar gabar fiican maxaa ku furta? Wuxuu dhahay tuugsi ma kasaasay, ma fadaw bilcaantii ma fadaw, maxaa kugu dhacay? Tuugsi ma kasaasay. Odaga wuxuu la qabsaday naag wuxuu qaban jirta usoo tuugsata. Marka waa balwad, markii mataqaanaa waa balwad, markii mataqaanaa Ilaahay kuma aad qofka tuugsiga u barato, wixii waxay naga noqonay balwad. Qaalid marka wuxuu iska dhaadhiciyay mataqaanaa, wuxuu la xanuunsanay mataqaanaa, maanta la xanuunsanay wejigiisa oo wahabka u fuulay oo jamiista u yeeshay mataqaanaa. Wuxuu aaminsan yahay cunugan sarraha ku dul boodbooday ee jabra ah aa wixii lagu dir lahay qaatay, dadka kugu diray, giftiyada kaa kala tuuray, waxaasuu aaminsan yahay. Libaaxyada saas kaaga istaagay. Marka jabra arko wuu oyna, walaalo ooyin. Fiiri, ninka dhan ee la rabay inuu unto hogaamiye noqdo, Daaroodka isku dubarito, Majaarteenka isku dubarito, ciyaalka xaafad isku dubarito, Soomaalinimadiisa uu fulo, uu qaraabto, uu meelihiisa wax ka shaqshaqdo, maadaama uu sharci haysan, uu bilaa sharci iska meel iska wareego, oo la rabay inuu biilkiisa dhacsado. Hanka loo fariya waxay ka soo sheegta uu lewa oyha heblaayo hebel waa shuubo u leh. Qofkii wax ka sheegtaba waa dhimranaa. Muxuu iga rabaa? Ninka Mii Cabdi ka xanaaqa kawar, ninka Mii Cabdi hiid gaarsiiy kawar, ninka Mii Cabdi kawar ka xanaaqay. Mar waa dhimranaya, haddii wax laga sheego wuu kaduudanaya. Waxaa laga sheegay meeshan TikTok waa lagaa dhaansanaa, waalidkaaha la cayna, xaaskaaga la cayna, ee ilmahaaga la cayna, adaa lagu cayna, dad aan akhlaaq lahaynaa joogo. Waxaa la iga sheegay maxay tahay? Ani hadda soo cay caawo dhan iga dhaanso. Maxaa la iga sheegay maxay tahay? Hadal cay qofkii lahay ay wax u dhibtaa. Haddii lagu caayo oo lagu yidhaahdo Khadiija Mulla waa qoomaluud, waa sidaa, haddii lagu yidhahdo dad ahayn, maxay ku dhibtay? Maxaa loo is what problem adu cabane maantaasoo dhacabasho wuu fadhiya, sababtoo ah libaaxyadiyaa istaagay, waa la shiiday. Keligiina ma shiidine, dadka dhan oo TikTok wax loo dirdiri jiray yaa la isbartay. Fiiri dadka mahandikaaba. Nin baa ii soo diray 1 milyan, waa caay aniga brobailal yaa 1 milyan buu ii diray, $10,000 waa ced ma lacag, $10,000 lacag badan waa. 1 milyan buu maalin ii diray.
Hooyada anaa wasaan ku dhaha, bax baastari. Ma doqon baa marka wax ii soo diray? Marka muxuu wax iigu soo diraa? Abaalba ma lihin dadkeenaa jooga TikTok, dad abaalla maba lihinba. Qofka waxna siiyo aan bacaynaaba, soo ma ogid? Ayaguna na dhaafi maaya inayna qoryeeyaan oy saakeen dhigaan. Ilaahay kuma samadiyo dad oo waxhaystay. Annagana dad abaalla maba lihinba, dad caloosho oo shaqaystayaal camaan nahay. Qofka waa iska cayhaynaaba. Laba habeen haddii wax noo diri waayo qofka, bax midgaayo midgaa ku dhalay ee walba gariidiyaad ahayd ee waad shiiday, waad kacday, aan iska leenahaba. Public bilaa ixtiraam. Ninka ka waran gabar oo u dirtay 15 milyan ugu yaraan u dirtay Hodmaney qaadi, waxay u dirtay 15 milyan u dirtaba, maalin kasto ay garab istaagtay. Ninka yidhi ka waran warqad u sameeyey been abuur yidhi, waxay tiri fiideo aan qaawan iga haya. Naag hooyaho sodoha oo 50 dhowr sano jirta ma dhehe nin baa fiideo iga haya? Luqad miya? Gaajo kasto, gaajo kasto iyo dhib kasto ku dhaco gabadha ma dhihi kartaa nin baa wax iga haya? Ma dhihi karto. See Hodmay u dhihi kartaa waxaas? Anagu ma ciyaalana. Kaara la samaystaa digirta, galleyda, si abaarta markay timaado xilliga aaranka raashinkaa la gurtaa, meela la dhigtaa si xilliga abaarta loogu badbaado bukaartaas. Marka xilliga aaranka ah qofkii aanan inta wax aruursatay bukaar samaysan yah oo aanan waxaasi ku tashanayn waa oyne, sida Qaalid Mulla camalaa ku dhacaysa, waa oyne maantaasoo indhaha libiq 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 libiq. Hadda wuxuu wari waa shiide, rag buu la hadlay, waa ila hadlay iyo gabdho. Aniga hadda all Soomaalida waxaan noqonay unit, waa iska sheekaysanaa. Ayagana way ogyihin wax uga baahnayn inaan odays ku filnahay, waa iska sheekaysanaa. Xitaa way ogyihin aan iska qalbi furnahay, waxaan raba iska dhahayo. Haddaan waxaan dhahaa aniga qofka daarta ku cayna aniga ha ogow no faceaan ah. Maogta qofka darunta ku sheega, ma ogtahay? Haddaan raba aniga haddaan kuu arkay inaad isku dayaysa inaad igu abuusto 10 libaaxo ay jirto, ku cay doona aan dhahaa. Qofka marka waa yaqaanaa dabeecadda, waa la yaqaanaa. Okay, hadda wuxuu yidhi lacag ha la marsado akoonkaygii, lacag soo marsada, aniga saasaga dhiga nin waa heesta waa baahan yahay. Okay, arrinta muhiimkaa marka waxaa weye dadka Soomaaliya lacagta kama soo guraan waddooyin, kama soo guraan. Lacagta nala siiyo oo saaxiibtinimo nagula siiyo oo qabiilnimo nagula siiyo, qofka diyaarad ku dira waa landheer, waa $6. Dadka lacagtu jidka kama soo qaaqaadaan. Waxba ha xanuunsan. Kuwa Habargidir, kuwa Abgaal, kuwa Hawiye, kuwa Daarood, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaanow, kuwa Direedow, waxba ha xanuunsanina. Xanuunka ha idin daayo. Haddaan leenahay abaal waa soo laandheerin, lacagna waa nagula garaacay, xoolana waa nala siiyey. Haddii intaasi ay idin anfici weyso, dadku lacagta waddooyinka ma soo guraan. Maraykankuna hadda dhaqaala daraaba ka jirtaba, dhaqaala daraa jirto. Ha xanuunsan. Haddii aa wax lagu diri waaya in lagu naca micnaheedu maaha. Dadku marna wax way hayaan, marna wax ma hayaan. Ha noqonin marka adiga calool ha noqon, caloola abaal lahayn. Calooshu waxay u baahan tahay hadday soo kacso wax lagu shubo, markay baahan tahay wax lagu shubo. Haddii wax lagu shubi waayo, juucjuuc iyo gaajo iyo waxay bilaabay stress ay bilaabeen. Adiga marka calooshu mar kasta wax lagu shubay u baahan tahay, adiga calool ha noqon. Midda kale, talaa idin siinaya dadka ooynaya shiiday, talaa idin siinaya. Dadku uma xiisa qabaan inay hal qof wax siiyaan maalin walba. Qof lix lixaad leh oo iska shaqaysan kara in wax la siiyo mar waa dhacdaa, laba mar la siiyo, saddex mar, laakiin wax joogto ah oo qof maantoo dhan lala daba joogo oo isxanaajinaya inuu qabiilka wax ku leeyo kale. Aniga qabiilka wax ima siin, qabiilka xaa ku leedahay? Ma qof qabiilkaaga ahoo lacag u dhiibataa jira? Qabiilka waxba kuma lihid. Aan runta isu sheegno, waxaan annagaa jidayna ah inaan qabiilada hiid ku gaarsiino, dadka xoga qaadno. Qabiil xoog wax loogu leeyahay ma laha.